Ciyaaraya khaasatan gabadhan iyo hooyada isku abtirsadee miidiyaha sida reer baadiyanimada usoo galay, madaxa ku socda, madaxa ku socda, indhala-aanta reer baadiyaha waxay kala reebaan iyo waxay isku qaadaan aan garanayna, halkaas alla dab uga dhajiyey. Iska qabta magaca reer Xaaji Salaam yaysa halaynin, magaalo Cadaadanaysan geynin, boqorka Telegramka yaysa geynin oon sawirkiisu kasoo muuqanin. Gabdhaha reer Xaaji Mahadow, waxaan kuu digayaa arrinaan rabaa. Waa kaasaa ninka reer Xaaji Saleebaan afkiisa ku hadla. Waxaa isoo gaartay arrin xaqiiqo ah oo gabdhaha diyaarinaya ka mid ah. Habartan ku abtirsan jirtay 60 jirkan asaasaqa boqorka Telegramka, hooyadeeda iyo naago ay wadato sawiradiisii ayaa lasoo saaray. Magaalada Cadaado meel ka mid aha lagu dhejinayaa, banaanbaxyo taageero aha looga samayn doonaa. Lacag 20 20 doolara lasoo siiyey habrahan gaajaysanee magacii reer Xaaji Saleebaan inay haleeyaan rabaan iyo degmada Cadaado magaceeda inay baabi'iyaan raba. Ka hortaga, laga hortago habruhu. Habar gaajaysan dhaga iyo indha ma leh. Iska qabta habraha reer Xaaji Saleebaano, hala iska qabto. Thank you, Belatom. Habrahaas hala iska qabto, hana laga hortago. Waa la diyaariyey howshaasaa la rabaa in la haa habartaas waa magaceeda inaan sheega ma rabay. Habarta xuntaa boorka ismarido, ciyaalka yararkaa fiidiyooyada la dhijisha, gabadheediina halkaan taagantaho, nin islaameed ku abtirsatoo soo tahriibtay. Waa habartaas, waa habarta. Marka habartaas guruub ay wadato, habartaas tag laguma karo, waa indha adag tahay. Ilmo yaryar ay lasoo niigniikidaa, wiilka yarka ahoo saruurkaa iyo oo halka milyan haysta iyo meelahaas isku soo aad aadidaa. Qalbiga ilmaha weliba caruur ka taha isiri, dadaan qalbiga ka korin moogta, aqliga caruurka ah. Marka weyninkeeda uma jeedo cunugaas yarka saruurka ayay ku filtay, ku aqli tahay. Marka habartaasu sawiray la ordee, diyaaradda halayga dhiibay tiri. Dhowr naagood iyagoo asawiraa meel lagu soo dhejinayaa. Waa magaalada Cadaad iyadoo laleeyahay video lasoo duubay, ama si qarsoodiya inta loo sameeyo ha lasoo duubo, ama si babliga magaalada Cadaad iyadoo la dhex socda ha lasoo duubay. Magaalada dhexdeeda haddii lagu arko kabtanka Telegramka sawiradiisii oo lala ordaayo oo taageero loogu muujinayo, sumcaddii magaalada Cadaada meel looga dhacayaa. Taas baa inii sheegay, meel baa looga dhacayaa sumcaddii. Qof nool oo jira inaan ka ahay waxaan ogaaday maalintaa Netherland noqday. Inta cayrka iga daydiin, Netherland, FIFA Netherland iisoo qoro, calanka Netherland iisoo wada qora. Ma fahanteen? Taas iisoo wada qora. Marka maalintan anigu Netherland noqday ayaan dunida xaqale waa kaasa. I love that Netherlandnimadana waan jeclaa. Maalintaan Netherland noqday oo citizen noqday ayaan waxaan kamid noqdaba dunida xuquuqdooda dadkooda la ilaaliyaan kamid noqday, dunida xuquuqda dadkooda la ilaaliyo. Maanta waa aragteen meesha ka socda gabadha yartaahdo dhibanaha ahayd. Dadka wax soo gudbinaya dad u tababaran xitaa maaha, qaabka loo istaagayo, qaabka loo hadlaayo, dadku siday yihiin, meesha la isugu yimid, microfonka la qaybinayo, is nothing. Meeshaas wax sharci haa. Calankii Netherland saasaan guduudka iyo cadaanka iyo buluugga kusoo celceliya, love-na iisoo raaciya, waan jeclahay. Marka I'm Netherland woman yah, aadaa u jeclahay. Marka waxa meesha yaalla, marka magacii reer Cadaado, reer Cadaado 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo dartiinaan usoo galay. Habrahaas hala iska qabto, hala iska qabto. Love ii raaciya calanka Netherland. Habrahaas hala iska qabto, habrahaas hala iska qabto. Sawirka boqorka Telegramka inta geeyaan Cadaado dhexdeeda ayagoo la orordaaya oo shilimaad inay ku soo qaateen sumcadda magaalada Cadaada ama sumcadda reer Xaaji Saleebaan ee qabiilka dhana yaa habrahaas xunka ah indhaha ku boorka lahu oo aqli aan hunguri yahayn aan lahayn, miidiyahana si xun kusoo miidiyaha madax madaxa uma aysan soo gelina, futo futay usoo galeen. Waa family isisito waaye, futo futo ay miidiyaha usoo galeen. Sidee gabar iyo habar habar hooyadeed miidiya ugu dhex ordaan? Waaba ceebe. Walaa xowla walaa quwata ilaa bilaah. Waa dad futo futo usoo galay miidiyaha. Marka magaca reer Xaaji Saleebaan ma gadan karaan islaamahaas. Calankana boqorka Telegramka yaanan Cadaado ku dhex arkin aniga. Haddii kale boqorada boqoradoodaad noqonaysiin oo Telegramka reer Cadaado waa laydinka xirayaa, wallaahi bilaahi tala. Haddii sheekadaas meeshaas habro inay reer Cadaado u taliyaan, afar habroodoo habowday. Haa, waan jeclahay Netherland, saas iigu soo celceliya. Afar habroodoo habowdo shilimaad yaysa insiisanin magaca reer Xaaji Saleemaan iyo degmada Cadaado. Ma fahminino? Iska ilaaliya oo kaa sameeya.
Waxaa kaloo meesha yaalaan aan rabaa inaan ka hadla, halkaasaa uga tegayaa arrimaha oo mataqaanaa oo Sacad aad iisoo wada qoraysiina. Sacad oo dhan ma wada ah, group waaye, group taageere nin u ah waaye. Beesha Sacad waa ka ballaaran tahay dadkan meesha aa ku arkaysaan, way ka awood badan tahay, way ka quwad weyn tahay, way ka sharaf badan tahay. Magaca Sacad marka group uma isticmaali karo, way fahanteen, waan jeclahay. Magaca Sacad group uma isticmaali kari, laakiin waa groupka uu hogaamiya boqorka Telegram. Groupkaasna waxaa ka mid ah ninka uu hadda u soo dhejiyey gameka uu usoo dhejiyey oo seedigiis ah iyo reer Jalaf Lalmiye. Arinkiisa ee tusad ayaan ka hadli doonaa, meelo dheerdheerayna ila gaari doontaa, laakiin maxay noqonaysaa sida reer Hilowle keligooda u ciyaarteen gamekii beene beene oona cid jufo Sacaduhu aysan u imaan ama aysan soo garab istaagin. Waxaa la rabaa Lalmiyana reer Jalaf keligood inay u ciyaaraan. Haddii jufooyin Sacada imaadaan ay Lalmiye u ciyaaraan kana soo garab muuqdaan, waxaan ka sheekaynaa oon iniin ballanqaaday Cakaaro iyo Ceydiid sidii loogu midoobay reer Hilowle, Sacadka kalena ugu midoobay reer Hilowle layntoodii. Taasaan ka sheekay doona, laakiin hadda maaha, waa next year, ha soo dhowaado. Waxaasna waa waxa taariikho dhacay waa waxba lagama bedeli karo. Welina ayadiioo haddana mataqaanaa TikTokahay timid, ayadiioo TikToka ay timid. Uma Maahir, maasha Allah, Netherland inaad tahan jecla waxay heeto. Ayadiioo TikToka ayay taariikhdaasoo hadda taagan tahay. Marka waxaan waqtigeedan sugayaa, ha soo dhawaado bahalkii waxay heeto, kama hadlaya ilaa uu soo dhawaado. Next year bisha afaraad halkan kuma taalo, qofkii Ilaahay gaarsiiya unbaa joogi doona, xilligaas ayaana ka hadli doonaa. Gabdhaha Habargidir oo dhanna waa ina wada salaamayaa, waa ina wada jeclahay. Inta wanaagsan, afar qofood ama afar habrood oo balwadu dilatay oo indho ku boor leh oo dabadu jilicday een isku kalsoonayn ee wareeray ee meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan garanayna nama matalaan annaga. Qofkii quality leh, qofkii sharaftay karaamada yaqaano, qofkii waxna ka tegi kara waxna qaadan kara ayaa gabdhaha Habargidir afkooda ku hadli kara, iyo qofaan lagu shubanayn iyo qofaan qofna kobaha u tirtirin. Meel kasta qofkaad rabtid taageer, laakiin waa inuu qualitygaada dadnimadaada ay ka muuqataa, waa inuu qofku hambayn karaa. Intaas in la eg, intaas in la eg waa inuu hambayn karaa. Haddaan anigu meel ku jiro waa ka muuqanayaa, anigoon caruur jiidanayn, meyto jiidanayn, qabiil jiidanayn, cid caayayn ayaan ka muuqanayaa. Qualitygayga Ilaahay isiiyaana sidaas ah, alxamdulilaah. Cid aan marka uga aabayeelayo inaa habar dhiiqa ku jirtaa iyo habar lax futo kula jirta ban aniga aan ka kicinayana ma jirto. Habar ani quality ahaan iyo sida aan wax u bartay ama aqligaygu isiinayana xagga diinta iyo xagga maadigaba aan ka dhagaysanayana ma jirto. Biniaadanka sida loogu dhex jiro, waxa kuu bannaan inaad ku hadashid, waxaan kuu bannaanin inaad ka hadashid, intaba qof kala garanayaana. Qof isku dhex yaacaya hadduu xanaaqa maahi, qof looga faa'iideysan kara xanaaqa maahi, qof mataqaanaa wuxuu doono qoraaya maahi, qof waxna ka daysan waxna ka ilaalsan yihiin oo aqligiisu ka reebi karo waxna ku hadli karaan ah. Laba midna waayena qofka muslimka inuu leeyahay. Labo waa inuu qofka muslimka leeyahay. Si fiican u dhegeysta dadka islaamka ay dhegeysanaya. Laba qofka muslimka waa in laga helaa. Kow, waa inuu diin celisa leeyahay. Labo, amase waa inuu leeyahay aqli celiye inuu leeyahay. Kow, waa inay diin celisa ku leedahay. Labo, ama aqli ku celiye inaad leedahay. Haddaa isku darsatid, aqli ku celiyana inaada lahayn, diin ku celisana inaada lahayn, dadka naarta u badan waaba dadkaasba. Dadaan aqli celiye lahayn, diin celisana lahayn, waa dadka jahanabo qoryaha looga dhigayaba. Meeshaan TikTokna waxaa ku badan dadaan diin celisana lahayn, aqli celisana lahayn ayaa ku badan. Marka dadka nuucaas oo nugu badan lagama yaabo intay ijiitaan meeshay ka goosanaya inaan ka goosto, meesha ay dadka geynayaanna inay igeeyo.
Ruuxa muslimkaana laba jeer lama cabsi geliyaa la dhahay, laba jeerna lama farxad geliyo. Si fiican u dhegeysta ergaas. Qofka muslimka Soomaali, dadka Soomaalida luuqadayda fahmaya intaas dhegeysta. Qofka muslimka laba jeer Ilaahay ma cabsi geliyo, laba jeerna Ilaahay ma farxad geliyo. Adduunka intaad ku nooshahay haddaad Ilaahay ka cabsatid, maalinta khiyaamo Ilaahay kuma cabsi gelinayo. Adduunka intaad ku nooshahay haddii aad Ilaahay mataqaanaa aad ku xiran tahay ood ka cabsato, maalinta qiyaamo Ilaahay wuu ku farxad gelinayaa. Adduunka intaad ku nooshahay haddaad Ilaahay uga cabsato, ummaddiisa iyo dadkiisana iyo naftaadana aad uga cabsato Ilaahayna, maalinta qiyaamo Ilaahay kuma farxad gelinayo. Fiiriya, adduunka Ilaahay haddaad uga cabsato, maalinta qiyaamo ku farxad gelinayaa. Adduunka Ilaahay haddii aad markaad joogto aad uga cabso weydana, maalinta qiyaamo ayuu ku cabsi gelinayaa. Marka laba jeer Ilaahay kuma cabsi geliyo, laba jeerna Ilaahay kuma farxad geliyo. Dadka caamada ee habraha u badan, raggu waxbayba hambeeyaan. Ninka ragga, nin habarooba waa iska jiraaho mukusha ragga uga eg, sida hadda balaayadan ummadda laga dhex jiidayon, caruurta iyo dumarka iyo haweenka iyo sharafta, cisiga, karaamada qofka waa khatar. Karaamada qofka inaad wax ka sheegto dembiyou leeyahay, inuu ceebow leeyahay soo bandhigta iska daaya, inaad ceebowsa lahayn inaad qofka u sameydaa xitaa khatarteeday leedahay. Waa waxa oo 70 sano naarta gudaha loogu sii socdo ay kamid tahay. Marka odagan dumarkau mukusha uga egyahay, maya, raggow mukusha uga egyahay, laakiin dumarka salaada kama jebiyo, nothing. Mar ninka raggaa amada meeshii Telegram waxaan ku aragnoo kale hadoo wato, dumarka salaad kama jebiyaba, raggana mukushuu uga egyahay. Marka inuu dumarka dhex fadhiyo, rag u ekaado oo naaguhu geesaha kala hadhadlaano, madaxa u qaawanyo, tinta shaati nin wato, that is normal, iska caadi, because dumarku waxay u arkaan inuusan salaada ka jebin. Salaada inuusan ka jebinay dumarku u arkaan. Mukushow rag uga egyaha. Wuxuu maanta naagta inta ka hadlaya codnina oo leeyahay, dumarkaas xoogaa u guuxguuxayaa. Mid walbaana Telegramka waa soo aragtay, daynow wuxuu yahay, ma fahminino. Marka waxa meesha yaalaa waxay tahay, qof meeshaan ahaa aan iska xiraaya. Marka live ay soo qaqabsanayan, off inaan off gareeyo waay. Marka waxa meesha yaala, marka ragga xilliga hadday gaaraan ay ragga mukusha uga egyihiin, dumarkana aysan salaada ka jibin, cid u qoraysa ma leh. Ma fahminino. Marka habraha dhexda ka fariiso, dhinacyada ka dhim, guuxaasay uga egta, halkaasu fadhinayaa. Naag xijaab lamiyo aniga u xiri kartaa? Naag xijaab, xijaabka bas bunaa kaaga dhiman inaad xiratid. Naagta xijaab kale salaadaba kama jibid. Marka mar hooseba diiwaanka dumarkaad kamid noqotaba, bandhigaagi haddii la arkayba diiwaanka dumarkaa gashay yah. Raggana magtaad kala safan tahay, dumarkana salaada kama jibisid. Muhiimadda ugu badanaa ah. Marka aniga habraha miidiyahan mataqaanaa ka ooya, kuwa ku wareersan, kuwa mataqaanaa iska waayeelada ah, kuwa si loo hadla aan aqoono, aniga jalasigu oo igu masayrsan, kuwa mataqaanaa diin ahaan aan dhisnayn, kuwa Ilaahay salaadiisa aan tukan oo mataqaanaa meytada aan dhaafin, caruurta dhaafin, qabiilada dhaafin, wax ay ka tagaan aan jirin, akhlaaqul islaam iyo akhlaaqda biniaadanka caadiga aan haysan, ciday mas-uul ka yihiin malaha. Aniga fiiri, waalidka dadka caaya miihi, dadka caruurta caayana miihi, dadka qabiilka caayana miihi. Intaba si kalan wuxu sheegaa iyo heybad Ilaahay si gaara ii siiyey shaashada ii gargaraaca. Fiiri, da'da aabbahay qof leh ama qaabkiisa u labisan markaan arko, gaariga markaan wada tartiibaan wadaa, aadaan usii daymoodaa. Maskaxdayda waxaa soo kora aabbahayaa soo kora oon xasuustaa markaan arko aabbahay shakligiisa, qof u labisan, qaabkii aabbahay, garkiisii guduudnaay, fatashaariguu xiran jiray, koofidiisii markaan arko, baabuurka waan qaboojiya, waan degaa. Qof hooyaday ejkeediya, qaabkii hooyaday ah markaan arko, gaariga waa qaboojiyaa, waa sii daawadaa, anoo markaas u maleeya inaan maskaxdayda ay gelayso inaan hooyaday arkaayo. Oo kale ixtiraamka aan u hayo qofka ma jecli caruurtayda. Caruur kasta ee ilmahayga ku age oo dhanaan jeclaa.
Inuu faraxsan yahan jeclahay. Ilmaha keligood markay gaariga laga soo daayay iskuulaadka iyo aan arkay, waxaan sii fiiriyaa inay gooyeen laamigii, inay seef galeen, inay meeshaas mareen. Waa sii kontaroola xataa gruub keligood isla socdeersan baa jiro. Waxaasna wax loo joojinayo ama la dhegeysanayo, hadday maanta dhan ay sidii gariirkii geed saaran yihiin, hadday iska quuqleeyihiin, hadday iska qaaqleeyihiin, hadday suhoyanaynin, cid u joojinaysa, cid u waramaysa maleh.